Waxaan iigu yeernay qaabkii ciyaalkii idinka aad dhasheen muhiimadooda iyo waxbarashadooda looga hadli lahaa. Mid waa mide iskuullada markii la furo, taariikh 1 waa la furay haddii loo, maxaa u diiday ciyaalka Soomaalida Gaarisa County meel kasta ka joogaan inay iskuulka yimaadaan? Maxaa 2 week, 3 week ciyaalka maqnaysiiyey? Daraad waa imaanay inta wafti waa socde, ciyaalka waa lala hadli lahaa, wax imaaday cunug ma lahayn. Maanta alxamdulilah way buuxaan. Ma garat? Waxaan annaga aan ku daalayno waxarahan iyo idahan iyo naylahan iyo geelan iyo ilaahow 100 milyan lahaw. Tusaalahan kuu soo tusi Shantaabaq iyo anima arkin garuufa iyo wax ka lo' badnaa ma lahalle aw had ninkii aqoon lahaana dhinacuu dhul ka gale waa shaqaysta. Ciyaalka xaq bay nagu leeyihiin, xaqay nagu leeyihiin waxaa waaye cunugaa inaan gacanta qabanno, wiilii gabar, maadi iyo diiniba aan barno ilaa uu ka gaarayo 20 jir lagu xarbiyo. Markuu asaga wax kala garto, xaaraan iyo xalaal kala garto, asagaa markaas wadi kara, adi dembi kaama saaran. Waa fahmaysiin amulaya? Waxbarashadana aad ayay muhiim u tahay. Tusaale, maalin dhaweytaan u sheegaya rag Nairobi alisay ka soo baxo gaas xilli hore dhexda salaa subax kusoo tuko, jidka markaa soo heeso gabadhaas kuwa ka yar yar yaa daasadii cuntada tag aweyda wataan, waxayna wataan baagii iskuulka, way kala hayaan 12-ka. Bal maamadaas Kenyaanka ah boloodka yar leh meeshaa degan, gaajada iyo cunugan iskuulka u ceyrinayso, iyo adiga inta joogto dhulkan waasaca lagu sameeye waxaan oo galaas ku jiraan, maxaa cunugaada waxbarasho u diiday? Waa in la iswareysto. Magarat israaqadda Allah bixiyaa, MP yaa wax laga sugin, county yaa wax laga sugin, heblowyaa wax laga sugin, laakiin adi cunugaada isku day, deen baa usoo qaadida, qalankii iyo buuggii wax ku bar lahaa inaa u keento. Macallimiinta ayaga u taala ay aakhirooda hadday wax bari waayo markaas, laakiin adi inaa heegan noqotaa la rabaa. Magarad berri waxaan rabnaa annaga hadduu Alleyno Calinjuqur inaan ka hadalno gabar dhakhtarad ah, wiil dhakhtar ah, wiil military ah, wiil booliis ah, macallin iskuul oo iskuulka waxba loo baahanin. Magarad macallimiintii waa imaadeen, kuwii ajaaniibta xaggay digir ka gurinayan waan aragnay, laakiin ardayga waan weyn. Marka walaalayaalow, diyaar soo uma nihin inaan ciyaalka annaga maadigiina barno? Madrasada intay dhanta waa aragta oo madrasadiina aan barno, cilmigii la baro, diinta la baro, aqoonta kalena la baro. Intaa waxaa sii dheer gabdhaha. Gabdhaha annaga Soomaali haddaana waaman bahdilnaaba. Gabadhii kac biyo soo aroor, naajikada cambuulada noo kari, gadari soo ku soo tuur, wiilkii waa waxbarasho loo diri. Ayada xaquuq ma laha miya? Su-aal ani weydiiye, meel uma socoto miya ayada? Ayada adduunka iyo waxaas haddii cimri Ilaahay siiyo, soo ma u baahan hadhow inay sanfacdo? Mise maalin walbo gabadh intee aad reeabeed ba aad walaalkeed oo halkaa ka shaqeeya iyo wax ka soo qaadanaysa, ceeb maho? Ninka guursanaya laftiisa uu ka fikiraa gabadhan lafteeda, ciyaalka ma wada korsan kartiin beri buu dhihi. Marka ayagana gabdhaha lagu dadaalo insha Allah. Intaa waxaa sii dheer, annaga iskuulkan laba macallin baan keennay, PTA gu ka warreeyaa umaleya, si ciyaalka kor loogu soo qaado. Riboodka ah helnana wax baa isbedelay oo hadda iskuulka warqadii loola qoray waa aragnay, oo iskuulka hadda sida hore baa kor u socdaa, maamulkiisana waa wanaagsan yahay, laakiin meeshuu ka jiifo waa idinka waalid ahaan. Waalidkii haddii uu wada shaqayn jirin iyo macallinkii wax soconaya ma laho. Macallinkii waa diyaar. Waxaa kuu soo hartay cunuga markuu dugsi sare dhameeyo. Maanta taariikhda qorta waa 31, waa bisha koowaad. Insha Allah hadduu Alla idmo bisha afraad waan soo noqoni. Calinjuqur tuulada la dhahayo cunug secondary dhameeyey oo C+ heesta, hadduu rabo macalinimo inuu barto, annaga ha noola keeno, geeley ha loo keeno, headmaster ha loo keeno, deputyka ha loo keeno. Hadduu kaloo rabo inuu wax kale ku bartana, ayagana waan caawina, asagoo guriga kuu joogaan wax barayna. Waana qoondadeedana waan usoo qoondaynaynaa. Waa dee Xagadheer ka mid ma tihiin, magaalo dhinac u tirsan baa tihin, ma fahamti? Oo wax waa nila qabanaynaa, laakiinse hal yaana yeelin. Markaa ciddan jareerta waxay leedahay kifadee kaafafaane, waan ku rabaa kumana rabi oo aan kaafaani. Ma garat? Waxbarashada ciyaalka waad u rabtiin, Waadna ka sii cararaysiin, waxaas aqligal ma aha. Hadduu Alla idmo, taasna waan qabanaynaa, macallimiintana waan la soconaynaa. Iskuulkan waa arkaysiin, geedaa lagu abuuraa, kuwo kalena way imaanayaan insha Allah. Nin baa Ilaahay amarkii wuxuu Ilaah u qoro ku qaataa. Lacagtaasna gaal ma bixiyo, nin kale ma bixiyo. Kan lacagtuu qaato anaa jeebkeyga waxaan shaqaysta ka bixiya. Waxaan ani aan wadana mushaar kuma qaato, sababtoo ah waxaa la rabaa cunug markuu soo baxo iskuulkii oo cagaaran, meeluu hoos hergalo, waxuu ku qabsado. Laakiin idinkana hal baa niga codsan, arigiina naga reebta si geedihii aan anagana nagu nabadgalaan, haa, aan iskuulka usoo qaadno. Waalidka laftooda nafta ha isgeliyaan, maalin ha imaadaan iskuulka, ha xaaqaan, ha clean gareeyaan, sababtoo gabadhaada meel qurxan baa u rabtaa, wiilkaadana meel qurxan baa u rabtaa, soo ma? Marka hadalka ma sii dheeranayay. Sababtaan niigu soconno waxaa waaye inaan dadkii waad ka harnay aan dadkii soo gaarno haddaana Soomaali, because marka hadda iyadaha dhaa gasho, dhakhtarka haddaa aragto waa Kenyaan kale, qof kale haddaa aragto, maxaa u diiday wiil Soomaali ama gabar Soomaali le gabadhan reer Calanjuqri ahayd oo dhakhtarad waay ama sana macallin iskuul waay? Maxaa annaga macallin meel kale nooga raadi ya? Ani hadde waa runta, horta ani shaqa ma qoro, aniga haddaa iskaa u qabsa iyo.